Ma daawan, sababta I'm proud with waxay ku wada hadalay iyo intay wada hadalay. Nimca Joker baad ii raadinaysa. I don't know why. Nimca Joker waxaad ma taqaanaa qof aan aqoon maa jira, sababtoo gabar codkara, qurux badan, caqli badan, sharaf leh, laakiin xoogaa fudud oo dumar ah. Dumarka oo dhan fudud waa lagu daray. Laakiin erigay markii maybe ka xanaaqday idoo xaggaaga joogta, wuxuu ahaa ninkeeda xoog u taageedhaa ninkeeda. Laakiin haddaa maanta darwiish naag xoog u taageedho, weli ninkayga noqon. Haddaa xoog u taageedhid, waxaan ku fikriyay at least nin fiican baan doortay. Ma ka xanaaqayo. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, mataqaanaa, ma lugtiisa dheer baad ku jeclaata? Ma ku tusa waya masaan ku dhahaya may. Wuxuu ahaa qofka u horeeyey 2006-dii, anoo 16 sano jira, aan YouTube-ka ka dhex helo isagoo nin Isbaanyola bas baa ku jira YouTube, isagoo ah wadani, isagoo fanaana cadiya ka xasuusta fiinaa sita, asagoo danab kadib raab soo duubay, isagoo oo waxaabana wuxuu dhashay kun sagaal maalin sheegaya 87-dii buu dhashay wananaya. Muxuu iga wen yahay? 89-kii 50aad aan dhashay, 83 maalin wuxuu sheegayay uu dhashay isagu. Wiil Soomaali ah aan wallahi garanayn inuu Ogaadan yahay, inuu Hawiye yahay, inuu Isaaq yahay. Marka Salma Cawadna ah, waxaan dhihi lahaa bal in yar is soo sax. Haddaad berishan qabtidna noo sheeg, haddaa weerarisadii Dhulbahanta ay ku dhasheen oo kartida ahaa oo qurux badnaa qabtidna noo sheeg. Salaam calaykum, salaam calaykum aan dhihi laba jeer. What is going on? Dadkan aan kama qaado saanta ilaa magacayga mashimaan. Thank you inaan bashintay, laakiin xoogaa kadib maxaad ku gabagabays? Salaadii waxaa kaga kacday dhuuso, waxaad ka hadashay wuxuu wiilka dhanba caawa dhiig usoo kacay, uu moodana xanuunsanahay. Cilaaj weynaami kuwa saa ku dayday isagu, laakiin nima joojin oo siyaasi oo kuma joojin iska kaa dhigata. Laakiin anigu laftkaygu naag maa khariidan ah inta muuqata aasan kuma dhin yaa weyninka u yeedhis. Saasaawe waxaa ku tirahdaan hebel baa ku hebelkan ma sheegi ma sheegi malaa ku shukansadaa, ma garanayo. Hadda waan dhahaa Khaadimo ila fadhiya ama Hibanuur ila fadhida inaan dhaho waxaa ku tirahdaan Bilan aan Hudaamuun meesha keeno oo kale aanba jooginba, Hudaamuun baa ku doonaysa. Dadku waxay dhahay miya waalanta meesha Hudaamuun fadhidee? Khaalid xaggu eega, ana xaggaan eegay. Ma qof ka dhexeeya oo la siinaya miya sharcood? Ma garanayo. Waxbaa kadib maxaa tiri? Magaceedu waa Cilaaj, gacanta ma qabanaysa u dir Cilaaj. Aniga isaga ka wada hadlaynay, asna wuu iga baadhaya, anoo ka baadhayay maskaxiyan, laakiin waxaan ku hadlaynay afkii Xawa Maxaa Shuwaac iyo Cabdillahi Yuusuf ay isku fahmeen oo iyada u qasashay oo dhoosheeda u arki jiray. Aan shakiyey masir odagan muxuu ku hadlaa, maba hadal badnay. Marka Soomaaliya, haddaadan siyaasi ahayn, haddaadan codkar ahayn, haddaadan ahayn dhulmar, haddaadan ahayn hooyo aaba fiican ku dhalay ama ay ku dhaleen adigu fidnooday, haddii markaa ii timaadid, shut the fuck up. Xitaa tahay boqorka Norway guriga ma soo gashay? Hadda baa frinjeerkayga furan, sariirteeda ha tegin. Maybe inuu dhiig iga yimi xogaa aan weli ku abedelin. Qolalkayga lama soo galo. May baantaas aragno, waqti qabso, banaanka kafi ku cabayna haddii aan awoodo. Haddaan awoodina kuma lagoynayo, sababta ah kaama sugaya adiga haddaadan awoodin. Laakiin wax khiyaamada la dhaho, kalsoo darrada la dhaho, I hate, I fucking hate. Soomaalida waa badan yihiin, nin iyo naagba waa xanuunsan yihiin, laakiin haddaa hadhowto markaa aad noqotid bilcakis, adaa xanuunsan. Marka iyagu gaajo yihiin ama attention orod ku raadinayaan, aad adiguna attention kaba samaysid oo run ku samaysid. Dadkan Soomaalida daawada hamoodin inay wada caqli la'yihiin, hamoodin inaad ka caqli badan tahay. Akhriyanta looben sharciga Norway duuduugagtana waa waxba kuma soo baxaysid. Duwaa ka beederan ma ima dhaantid. Dukaanka la aqmaynu waa waxba ima bari kadhid. Dukaanka lee abmay kuma qosli kadhid. Du er ikke mer enn oss. Anaga nagama badid, anaga 4 milyan ah iyo 1 milyan oo ajaanib. Waa 10 qodob, laakiin intaasaan kuu sheegay dee ii shaqeynaysaa ma xasuusta. Marka dhergo oo markaan dadka mega siiyo, marka dhergo oo markaan cunto ku siinayo, markaan dhergin dee anaa baahan baaye ah, see cuntada ku siiya, anaa lacag ku siiyo.
Maskaxdii free u hesho, hooyadaa la soo hadal ama qol soo furo, cidna ha soo qaban, daldalan. Xitaa haddaan cidna kula hadlin, xitaa haddaan yani cidna ku daawan, at least waxa yaabaa hal qof inuu ku dhaafi lahaa, uu dhihi lahaa, "Oy, waxay ka hadlasay waxa anigu hayo waa isku mid." Saa ii tirahdeen, isku depression bay wadanahay. Laakiin yaa ku baray? Waxaa taqaanay macaan, waxaa taqaanay cancer, waxaa taqaanay iyo wadna xanuun oo ahayd. Wadna xanuun kuma haynin, waxaa ku hayay cholesterol, xitaa maad aqoonin. Waxaa ku hayay panic attack. Laakiin yaa kuu sheegayahay? Wadna xanuun baad malaysaa. Marka cilmigu waxway power. Markii ugu horeysay aan vacation aado, aan 3 bilood aan furanahay, cududbaxaygii naag bidha markii raacana, sababta waxay arkay inaan degayo hotel five starna ah, five and half baa malin ahaa, oo la dhaho The Tower of Hotel, oo Queen Elizabeth kasoo horjeeda, oo alaabta xitaa maxaan soo gelaya laga qaaday oo lasoo gargaraacay, oo maxaan ku leeyahay laygu soo xiray cunto intaan dalbaday landharino. Uu ninkii u horeeyey oo faamiliga xaggiis ka socda intuu arkay, "Ana meesha kala seexanaye," saan ku leeyahay shan kelmadood waa buuratee. Of course, maxaa 15 sano jira ugu kaa dambeysay. Maanta waxaan 74 kiilo, laakiin waxaan ka imi 90 kiilo. Baad ilowday. Ninkii u horeeyaa tahay Facebook ee comment ka bixiy, ugu dhahay, "Hofta qurxoon baa leedahay." Aan hoftii baadhay oo muraad isku eegay. Thank you. Ma hadda indhalaaday mise markasaa indhalaayad? What is going on? Marka dishisho asaga intaan u eego, waan u sheegi karayay bidaarta weyn bilaa waan kusoo daray. Bidaartaan arkay, waan u sheegi karayay inuu lafta kasoo gaboobelay ila waa islaakiin saan rajeynaya mise walaasha ule kama garanayo. Laakiin maxaa kama saydhiyey? Sababta nolosha aanu haysto ma haysto. Laakiin yuu ka dhashay dishisho oo soo booso dhan iskale oo 10,000 $20,000 soo dira hadduu u baahdo. Laakiin caqligii mee? Weligaan ha masaydhin nino. Haddaa masaydhid, naag ha ka masaydhin. Hore odayaashii hore waxay dhaheen, gabadh yariisa candhabuur ama dhoocil ama xuur saa u taqaanaa, gabadhaas haddii kula colowdo, ka guur meeshaas. Marka gabar sirteed lama gaadho. Ninka caqlilana saaxiib buu la noqdaa, wuuna dhegeystaa, wuuna ka caawiya inta awoodiisa. Haddii u baahantay gus ayna gaadhin ay 7 sano jirto ama 12 sano, su ku dhaadaro. Marka 15 sano gaadhid waan ku meerinaya, 16 oo ku tabaashanaya gurigan ku dejin lahaa. 17-na waa okay, aldisa jirkaagu waa okay, waxaa meli karayaa.